Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 30-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Farmaajo oo ergo hal beel u badan u diray ra-iisul wasaare Roble. Farmaajo waxa uu ka tanaasulay doodiisa ku aadanayd wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, halka Roble la doonayo in meesha uu ka saaro Bashiir Goobe. Sidee ayuu u fashilmay dagaalkii Villa Soomaaliya ay ku qaaday Dube iyo Brofesor Samatar, iyo wasiir Dube oo sheegay in 2 maalin iyo 2 habeen uusan jiifan? Maxaa lagu fasiray ergadii shalay Muqdisho ku dooratay sanatarada ka soo gelaya gobollada waqooyi, kuwaasoo qaarkood ay wejiyadooda qarinayeen? Doorashadii deegaanka Soomaalida oo maanta loo dareerayo, iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan ku eegi doonno lix ka mid ah majaajiliistayaasha ugu caansanaa Soomaalida ee geeriyooday 10 sano gudahood. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiio fidsan. Farmaajo ayaa erge u badan hal beel waxa uu diray Rooble. Sida ay lawreedyo kala duwan u sheegeen warbaahinta, madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasiyiinta Abgaal ee taageersan maamulkiisa, islamarkaana lagu sheegay guddi nabadeed, waxa uu u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Guddigan ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta Cumar Cali Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, guddoomiye ku-xigeenka xoogga wadaniyiinta Xuseen Caraale, Garaad Cagey iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor. Xubnahan ayaa la sheegay in Rooble ay ula tegi doonaan laba qodob oo kale ah: in Yaasiin Cabdulaahi Farey loo dhaafo inuu sii ahaado agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-adda NISA oo dhowaan uu magacaabay Farmaajo, iyo qodobka labaad oo ah in Farmaajo ay ka keenayaan in booskiisa uu dhaafo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ilaa iyo hadda magacaabistiisa dood ay ka taagan tahay, sidaasina labada boos la isku dhaafsado. Xubnahani ayaa la sheegay in xalay ay la ballansanaayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, balse waxaa la filayaa in kulankaasi oo dib u dhacay uu qabsoomo Sabtida toddobaadka soo socda. Xubnahani ayaa dhammaantood 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxay ka mid ahaayeen shakhsiyaadka madaxweyne Farmaajo uu adeegsado siyaasadda, gaar ahaan arrimaha Mudulooda, iyagoo lacaga joogtaa ka qaadan jiray dowladda. Sidoo kale intooda badan waxay la taliyaal usoo noqdeen Farmaajo si magac loogu bixiyo lacagta ay ku qaateen taageeradooda. Lama oga go'aanka uu Rooble ka qaadan doono qorshaha xubnahan ka socda madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay qaboojiyaan xiisada ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Geesta kalena, sidee ayuu u fashilmay dagaalkii Villa Soomaaliya ay ku qaaday Dube iyo Brofesor Samatar? Dhanka kalena, wasiir Dube waxa uu shaaca ka qaaday in 2 maalin iyo 2 habeen uusan jiifan. Warkaasi wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Maxamuud Dube ayaa ku guuleystay doorashadii aqalka sare ee kursigii uu ku tartamayay shalay, saacado kadib markii lagu soo qaaday dagaal xoogan. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka adkaaday Cabdikariin Maxamed Xasan, isagoo helay 28 cod, halka uu Cabdikariin Maxamed Xasanna helay 17 cod. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay waday dagaal culus oo ay ku xaqiijinaysay in Dube looga adkaado doorashada aqalka sare, kadib markii labada dhinac ee siyaasad ahaan kala jeesteen. Dube oo mar saaxiib dhow la ahaa Farmaajo, islamarkaasna dartiisa uu aflagaadeeyey dowlado oo ay ka mid yihiin Jabuuti, shacab, siyaasiyiin iyo hooyooyin Soomaaliyeed, ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay ka furtay kuna xirtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay Farmaajo ishayaan. Sida aan xogta ku helnay, Dube ayaa dhanka Rooble ugu wareegay saddex sabab oo kale ah: kow, in Rooble uu yahay ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaasna xilliga uu doono uu xilka ka qaadi karo ama hoos ugu dhigi karo wasiir ku-xigeen.
Labo, in uu garowsaday in awoodda dowladda, gaar ahaan dhaqaalaha, uu ka baxay gacanta Farmaajo oo ra-iisul wasaaraha uu si buuxda hadda u maamulo. Saddex, in Rooble uu gacanta ku hayo maamulka doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi, sidaasi daraaddeedna caqabad ku noqon karto hamigiisa senatar, isagoo ka shaqayn karay inaanan lagu soo dirin liiska musharaxiinta. Dube ayaa markii uu ku biiray xulafada Rooble waxa uu qaaday tallaabooyin ka dhana Farmaajo, isagoo qoraalada kasoo baxa Villa Soomaaliya ee la xiriira siyaasadaha isku hayaan Rooble ka mamnuucay warbaahinta dowladda, taasi oo aada u bahdishay Farmaajo. Isagoo ka aargudanaya ayuu Farmaajo qaaday loolan xoogan oo ka dhana Dube, wuxuuna dhowr habeen ka hor madaxtooyada kula kulmay odayaal reer Somaliland ah, isagoo kala hadlay inay kala shaqeeyaan in Dube looga adkaado doorashada. Madaxtooyada ayaana saacadihii ugu dambeeyay aada u xoojisay, isla markaasna taageero u raadisay Cabdikariin Maxamed Xasan, kuna bixisay dhaqaalo sidii uu ku guuleysan lahaa. Hase yeeshee dagaalkaas ayaa meel cidlaha ku dhammaaday. Guuldarada Villa Soomaaliya ee kursiga Dube waxaa uga sii horeeyay kursigii Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo isna ay ku taageertay Brofesor Maxamed Maxamuud Albari, balse looga adkaaday doorashada. Brofesor Samatar ayaa 4tii sano uu Farmaajo ahaa madaxweynaha waxa uu si aada u dhaliili jiray siyaasadaha Farmaajo ee xoog sheegadka iyo weliba kale tirisnimada ah, waxaana Villa Soomaaliya ka gooneed in laga adkaado. Hase yeeshee dhaqaalihii ay Villa Soomaaliya ku bixisay Alberi ayaa goon waayay codadka loogu adkaaday, si lamid ah sida ay wax u tari weysay lacagtii lagu bixiyey in looga guuleysto wasiir Dube. Sidoo kale afarta kursi ee kale ee lagu doortay Afisyoone ayaa waxaa ku guuleystay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Leila Axmed Ismaaciil, Saalax Axmed Jaamac iyo Bilaal Idriis Cabdulaahi. Marka laga reebo wasiir Saalax, saddexda senatar ee kale waa kuwo aan raacsanayn Villa Soomaaliya. Inkasta oo wasiir Saalax lagu tiriyo dhanka Farmaajo, haddana waxaa wararku qaar ay sheegayaan inuu yahay dhexdhexaad. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo ku guuleystay mid ka mid a kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan guushii uu ka gaaray tartankii doorashada iyo sida ay ku timaaday. Wasiir Dube ayaa sheegay in kursigan uu u galay tartan adag, taas oo keentay in uu guushan gaaro, isagoo u mahadceliyay dadkii ku taageeray inuu gaaro guushan. "Waxaan galnay kaambeen aada u weyn. Xilligan aan idinla hadlayo 2 maalmood iyo 2 habeen waan soo jeeday oo ma jiifan. Sidaasi oo kale ayaa la rabaa in kuraasta loogu tartamo oo la iska dhaafo malxiis," ayuu yiri wasiir Dube oo ka muuqatay farxad aada u weyn. Wasiir Cusmaan Dubbe oo cadaadis xoog leh kala kulmay Villa Soomaaliya oo taageero u ahayd musharaxii la tartamayay ayaa sheegay inuu og yahay qof kasta oo kala shaqeeyay inuu kursigan helo iyo midkii diidanaa intaba. "Waxaan ballan qaadayaa in 4ta sano ee xilkan la ii doortay aan shacabka Soomaaliyeed ugu adeego si daacadnimo oo hufan. Waxaan sidoo kale u adeegi doonaa shacabka gobolada aan ku matalo baarlamaanka," ayuu yiri Senator Dube. Doorashada aqalka sare ee ka dhacday Muqdisho iyo maamul goboleedyada waxaa lagu xasuusan doonaa in Villa Soomaaliya ee aada ugu jabtay, waxaana ilaa iyo hadda la ogyahay keliya saddex senatar oo taageersan inay kusoo baxeen doorashooyinkii ka dhacay dalka. Dhanka kalena, ergadii wax ku dooranaysa Muqdisho ayaa arrin la yaab leh sameeyeen. Maxaa lagu fasiray arrinkaas haddaba? Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday hadal heenta sawiro laga soo qaaday qaar kamid ah ergada Somaliland ee soo dooranaysa xildhibaanada aqalka sare ku matalaya gobolada waqooyi baarlamaanka Soomaaliya. Sawirada laga soo qaaday qaar kamid ah ergada ayaa muujinayay shakhsiyaad kamid ah kuwa codeynta oo soo xirteen dhowr afsaab ama face mask, kaas oo daboolay inta badan wejiga ilaa madaxa, taas oo keentay in fasiraad kala duwan laga bixiyo sababta ku kaliftay. Dadka qaar ayaa ku tilmaameen falkan ay sameeyeen qaar ka mid ah ergada Somaliland inay tahay cabsi ku aadan in goobtan ay joogaan ergo aanu kasoo jeedin Somaliland, sidaasina loo qariyo wejiyadooda si loo aqoonsan. Dad kale waxay ku micneeyeen inay jirto cabsi ku aadan in ergada marka ay wax doortaan kadib ay doonayaan inay dib ugu laabtaan deegaanada Somaliland, ayna jirto walaac ku aadan in haddii lagu arko Ka shaqeynta arrimaha doorashada Soomaaliya xabsi loo taxaabo. Somaliland oo hore u sheegay inay ka go'day Soomaaliya ayaa dhowaan mar kale shaaciyeen inaysan wax shaqaa ku lahayn doorashada ka socota Soomaaliya. Sidoo kale dadka qaar ayaa falkan ku tilmaamay inay jiri karaan cabsi dhinaca ammaanka ah oo laga cabsanayo in Al-Shabaab ergadan beegsadaan haddii wejiyadooda la aqoonsado. Ururka Al-Shabaab ayaana horey u toogteen qaar ka mid a ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamanka waqtigiisa dhammaaday, waxayna dhowaan ku hanjabtay inay beegsan doonto cid kasta oo ka qayb gasho doorashada Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee doorashadii deegaanka Soomaalidana maanta ayaa loo dareerayaa. Maanta oo Khamiis ah waxaa deegaanka Soomaalida looga dareeri doonaa doorashadii lixaad ee dib u dhacday ee badi dalkaasi Itoobiya ka qabsoontay 21-kii bishii Juun ee sanadkan. Goob doorashooyin gaaraya 4057 ayay codadka ka dhiiban doonaan dadka isku diiwaangeliyey inay doorashadan ka codeeyaan, oo tiradooda uu guddiga doorashooyinku qaranka uu ku sheegay inay gaarayaan 5 milyan oo qof. Doorashadan oo ay qaadaceen asxaabtii mucaaradka eed badankooda ayaa waxaa hadda loolan isku wajahaya xisbiga talada haya ee Barwaaqo iyo xisbiga Dimuqraadiga ee Soomaali Galbeed iyo musharaxiin madax bannaan. Waxaana doorashadan lagu soo dooranayaa 273 xildhibaan oo ah baarlaman deegaanka iyo 22 ka mid ah 23-ka xildhibaan ee Soomaalida ku matali doona golaha wakiilada shacabka oo ah aqalka baarlamanka dalkaasi Itoobiya. Codbixinta ayaana bilaaban doonto maanta 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo ayayna si toosa u socon doontaa. Si kastaba waxaa doorashadan si weyn u qaadacay xisbiga ONLF, kuwaasi oo kal horeba sheegeen in xisbiga talada hayo uu ka hor istaagay dadka taageersan xisbigooda in ay isdiiwaan geliyaan, taasna ay ka dhigantahay sida uu sheegay in doorashadan ay u janjeerta hal dhinac oo ah inay ku guuleysan doonaan xisbiga talada haya ee Barwaaqo ee iminka uu hogaamiyaashooda ku jiro Mustafa Cagjar. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan lix ka mid ah majaajilistayaasha Soomaaliya ee dhinteen 10 sannadood gudahooda. Magaalada Muqdisho waxaa Isniintii ku geeriyooday, Allah u naxariisto, majaajilistii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Cabdi Muriidi Dheere oo loo goran ogyahay Ajakis. Soomaali badan ayaa baraha bulshada ku hadalhayay geerida Ajakis oo ahaa nin taageero badan leh, sheekooyinkiisa lagu xantaa. Haddaba waxaa xusid mudan in sanadihii lasoo dhaafay ay ummadda Soomaaliyeed ka baxeen majaajilistayaal badan oo magac weyn lahaa. Majaajilistayaashani ayaa qaarkood ahaayeen kuwa soo shaacbaxay 20kii sano ee ugu dambeeyey. Qaar badan oo ka mid ah majaajilistayaasha ayaa waxa ay wada dhigi jireen riwaayado, balse markii ay qaarkood dhinteen ayaa waxaa meesha ka baxay riwaayadihii ay sameyn jireen. Waxaan warbixintan ku eegi doonaa majaajilistayaashii 10kii sano ee lasoo dhaafay geeriyooday. Ajakis waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku qaatay waxbarashadiisa asaasiga. Wixii ka dambeeyay burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya 1990-meeyadii ayuu magaciisa kasoo dhexbaxay majaajilistayaashii Soomaalida, isagoo xooga saari jiray codadka lagu turjumo filimaanta Hindiga ee af Soomaaliga loo bedelo, kuwaas oo uu ku sameyn jiray dhinaca shactirada. Xilligaasi laga soo bilaabo Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa uu ahaa majaajiliste dadka sida weyn ay u jecel yihiin marka uu kasoo muuqdo masraxyada. Ereyada shactirada ee lagu xasuusto waxaa ka mid ah: idaawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, ideemodayaal, ilaa fool ku taala, adduunyo ceebaa looga ordaa, aakhirana cadaab, yaa la aaminaa baledkan, iyo kuwo kale oo badan. Sooraan magaciisa oo saddexan waa Ibraahim Ismaaciil Sugle oo ku magac dheer Sooraan. Sooraan, Allah u naxariistee, wuxuu 26-kii Maarso ee sanadkan ku geeriyooday magaalada Burco kadib markii uu muddo xanuunsanaa. Wareysi hore looga qaaday ayuu ku sheegay in fanka uu kusoo biiray sanadkii 1979-kii, isagoo ku biiray kooxdii fanka ee Durdur. Waxa uuna sheegay in markii hore uu kooxdaasi ka ahaa jilaa, balse uu muddo kadib noqday mu'alif. Sooraan ayaa sheegay in fankii uu xilligaasi ku jiray uu markii dambe la burburay qaranjabkii oo ay kooxdii kacaanka ahayd kala daateen. Riwaayadihiisa Sooraan waxa uu xooga saari jiray jilidda riwaayadaha taabanaya wacyiga markaasi taagan. Riwaayadaha caanbaxay oo uu sameeyey abwaan Sooraan waxaa ka mid ah Ilaahay ummadiisa u ammaangeli, oo uga hadlay cawaaqibka ka dhalan kara dhibaatada loo geysto xayawaanka, riwaayadii Jiinka iyo mid uu uga hadlayay xisbiyada Somaliland ee doorashadii golayaasha deegaanka ee dhacay 2012-kii. Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan ayaa ahaa saaxiib ay si weyn u wada shaqeeyeen Sooraan, isagoo ay isbarteen sanadkii 2003-dii. Waxa ayna wada jileen riwaayado badan, iyagoo xitaa safaro u aaday dibadda. Afar waa Dooli. Xidigii hore ee istuudiyaha Alfaji, Maxamed Cabdicasiis Nuur Taarsan oo ku magac dheeraa Dooli, waxa uu ka mid ahaan jiray majaajilistayaasha ugu caansan Soomaaliya. Magaciisa waxa uu bulshada kasoo dhex muuqday markii uu kaalin weyn ka qaadan jiray turjumaada filimada Hindiga ee loo bedelo af Soomaaliga. Sidoo kalena sanadihii ka horeeyey geeridiisa waxa uu la soo shaqeeyey shirkadda Astaan Films. Maxamed Dooli waxa uu magaalada Muqdisho ku geeriyooday 1-dii bishii Nofembar sanadkii 2019-kii. Marka laga soo tago turjumaada filimada kusoo baxa luuqadaha ajnabiga, Dooli waxa uu sidoo kale ahaa atoore xirfad sare leh oo kasoo qeyb qaatay filimadii Soomaaliga ee lagu jili jiray Alfaji. Saddex, Cali Hiiraan. Waxa uu maalin Jimca 14-kii Maaj 2014-kii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cali Hiiraan ayaa si weyn loogu bartay majaajalada maqalka iyo muuqaalada ah oo laga sii deyn jiray idaacadaha iyo telefishinada af Soomaaliga ku hadla. Waxa uu aada usoo shaacbaxay Cali Hiiraan, Allaha u naxariistay, 20-kii sano ee ugu dambeeyay, isagoo dhigay riwaayado badan. Waxaa ka mid ah riwaayadihii uu jilay Iiwad Sheekada, riwaayadii Beenlow iyo Baqeel, riwaayadii Animawaalan iyo kuwo kale. Inta badan riwaayadihii Allah u naxariistay Cali Hiiraan jili jiray ayaa waxa uu la jilay Ilka Case, Marshaale, Aniise Yarey iyo Okuku. Ilka Case magaciisa oo saddexan waa Cabdi Maxamuud Ilka Case. Allah u naxariistee, wuxuu magaalada Muqdisho ku geeriyooday 21-kii Nofembar sanadkii 2014-kii. Geerida Ilka Case ayaa ahayd mid lama filaana, isla markaasna wax xanuun ah ma uusan qabin markii uu geeriyooday, sida ay ehelkiisa sheegeen. Ilka Case ayaa waxa uu ahaa jilaa ee Soomaalida aada u jeclaayeen. Riwaayadaha uu jili jira waxaa ka mid ah riwaayadii Lacala oo ay wada jireen majaajilistihii kale ee caanka ahaa ee Jeete. Waxaa sidoo kale riwaayadiisa ka mid ahaa riwaayadii Laba Darmi Dooro, Yaan u Sheegaa, Rumeyso ama Rumeysan iyo kuwa kale. Marshaale magaciisa oo saddexan waa Cabdi Jeelaani Malaaq oo loo garan ogyahay Marshaale. Marshaale, Allah u naxariistee, waxa uu 31-kii bisha Luulyo 2012-kii koox hubeysani ay ku dileen magaalada Muqdisho. Marshaale waxa uu soo shaacbaxay 20-kii sano ee ugu dambeeyey, isagoo soo dhigay riwaayado badan. Waxaa inta badan riwaayaduhu ay isla dhigi jireen oo Kuukuu, Ilka Case iyo Cali Hiiraan. Cabdi Jeelaani oo loo yaqaano Marshaale waa majaajiliistaha laga sii deyn jiray idaacadaha iyo telefishinada Soomaalida. Waxaa ka mid ahaa riwaayadaha lagu xasuusto riwaayadii Reer Aakhiraadka oo ay Kuukuu wada jireen, riwaayadii Aamineeta, riwaayadii Waanbooday iyo kuwa kale oo badan. Waxa uu riwaayadihiisa inta badan la jilay oo Kuukuu, Cali Hiiraan, Aniise Yarey, Ilka Case iyo Ajakis iyo kuwo kale oo kamid ah majaajilistayaasha Soomaalida. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helaa wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.